Maxay uga cararayaan kitaabkiisa iyo hadalkiisa oo u aadayaan heesaha iyo cawaysyada xun iyo akhrisashada wargeysyada iyo majallaadka xun? Ma waxaa hoday dulqaadka dulbadanaha? Ma waxaa hoday deeqda deeqlaha? Ma waxay isleeyihiin aamin baad ka tihiin qorshaha iyo tabta Alleh? Ma waxay isleeyihiin aamin baad ka tihiin argudashada argutaaga xoogga badan? Ma waysan ka baqeen inuu u yimaado malakal mowdku iyagoo ku jira macaasi? Ma waysan ka baqeen inuu mowdku u yimaado iyagoo dayacay salaaddii? Ma waxay isleeyihiin waxaad aamin ka tihiin inuu Alle idin qabto qabasho awoodle karaan badan? Ma waxay isleeyihiin waxaad ka tihiin aamin qorshaha iyo tabta Alle? Isma yidhaahdaan waxaad aamin ka tihiin tabta iyo qorshaha Alle waxaan ahayn qoonka daalimiinta. Dhallaankii Maxamedow, raggii Abuubakarow, ubadkii Cumarow, firkii saxaabadow, u noqda Rabbigiin oo iska dhowra naar, iska dhowra jahannama. Waxaa hortiinna ah dhibaatooyin iyo arrimo culus. Waxaa hortiinna ah ama naciim ama naar. Waxaa hortiinna ah abeesooyin iyo arrimo murugsan. Waxaan ku dhaartay Allaha ilaah kale oo xaq u ah uusan jirin isaga ma ahe. Waxba idinma tarayaan qosollada, waxba idinma tarayaan doc iyo geesa kaxiiridda timaha, waxba idinma tarayaan heesaha xun, waxbana idinma tarayaan sawirrada qaaqaawan. Waxaa wax idin tari kara oo wax idiin noqon masaajidadu waa sheeganayaan, xalqadaha duruusta diiniga ah waa taahayaan. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada.